Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Xamza iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano waxa ay caan ku noqdeen in loo adeegsado deegaanka ay kursiga ama matalaadda ay ku haystaan. Haddii Raas Kamboni loo adeegsaday Ra-iisul Wasaare Xamza, maanta Asad Diyaano ayaa booskaasi ku jira oo loo adeegsanayo deegaanada Puntland. Isbarbardhig falalka ay Xasan Sheekh dartii u sameeyeen Asad Diyaano iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamza ayaan rabaa bal in aan iftiimiyo si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan. Micnuhu maaha in Ra-iisul Wasaare Xamse lagu xadgudbayo ama taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, laakiin nin walba waxa uu sameeyo in bulshada loo faahfaahiyo, sax iyo qaladba muhiim ayay u tahay bulshadana, wax badan ayay ka ogaanayaan. Waajibaad qaran iyo weliba dan shakhsiyadeed waa laba arrimood oo aad u kala fog waaye. Haddii taliyaha booliiska uu waajibaad qaran samaynayo, waajibay ku tahay inaanu ku taageernana, waa noo muhiim. Haddii taliyaha booliiska uu wanaaggaasi samaynayana, waan ku taageeraynaa. Haddii Ra-iisul Wasaare Xamza waajibaad qaran uu gudanayana, isagana wuxuu mudan yahay in lagu taageero. Laakiin hadduu gudanayo danaha shakhsi gaar ah ama danaha Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaynu ku tilmaami karnaa taasi inaysan shaqo ku lahayn waajibaadka qaran ee dhabta ah. Dalka dastuur iyo nidaam iyo sharci ayuu leeyahay, waddo iyo kuraas qaab loo kala qaybsadana waa midda lagu heshiiyey. Haddii intaa laga gudbo, waxaa imaan karana muhiim ayay u tahay bulshada inay wax badan ay ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa la sheegay inuu kursiga bannayn doono ama uu xilka iska casili doono ama laga qaadi doono xilka wasaaradda arrimaha gudaha. Cali Xoosh sababta uu xilka uga tegayo ayaan marka koowaad dul istaagaya. Marka labaad, muxuu qaban jiray intii uu xilka hayay? Sidoo kalena ma ka soo dhalaalay wasaaradda arrimaha gudaha? Muxuu qaban jiray? Ma waajib qaran mase mid shakhsiyadeed? Hadalladii caanbaxay ee Cali Xoosh ee lagu farxad gelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan xusuusanaynaa. Kadibna waxaanu iftiimin doonaa deegaanka uu ka soo jeedo Cali Xoosh ma ku yeelan doonaa wax weji ama wanaaga, maadaama danihii laga lahaa laga dhamaystay, kadibna la iska xoorayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Dhammaanba xubnaha dowladda waxay dhammaantood markhaati ka yihiin hal arrin: in ay qasab tahay in xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud aad qanciso xil walba oo aad dowladda ka hayso. Haddii uunan xafiiska Xasan Sheekh raalli kaa ahayn, ma aadan gudan waajibaad qaran, waxaana qasaba inaad kursigaaga weydo. Sidee lagu qanciyaa oo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu heli kartaa farxad dhammaystiran, go'aan macquula iyo weliba in xilkaaga aad sii joogto? Waxyaabaha waajibka kugu ah si uu Xasan Sheekh kaaga qanco ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Marnaba laysma lahayn Soomaaliya 2026 waxay u ekaanaysaa qaabka maanta ay u eg tahay markii loo eego dib u dhacyada muuqda iyo waxyaabaha socda oo aan dhinac kastaba ka eegi doono. Doorashadii Galmudug wax dhadhana way yeelan la'dahay, iyada oo ninkii Liibaan Shuluq ahaa oo ay dowladda dhexe ee federaalka ay riixaysay uu lacaga fara badan ku bixinayo qof walba oo loo arko wakhtigaasi in uu aad uga soo horjeedo in Liibaan uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Haddaba deegaanada uu Liibaan Shuluq maanta lacagta ku firdhinayo iyo weliba haddii uu xilka ku guulaysto waajibaadka imaan doona ayaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ay ka ogaato. Waa laga soo gudbay dunidii dhaqaalaha lagu hagi jiray, maanta waa itus oo itaabsi. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan waxqabad muuqda ee ma doonayaan lacag lagu bixiyo laaluush oo kadibna qof nacamleeya oo dhaqaale soo qaatay uu bulshada Soomaaliyeed uu siiyo faahfaahin aanan salka dambe ka wanaagsanayn. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan khuseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Hadduu Alla idmo, waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo isdaba jooga oo halkan aad ka daawan doonto. Adigoo noqo qofka koowaad ee mar walba ku xiran barnaamijyada ka baxa YouTube-kan si aynan kuu sheegin hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caan ku ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ee muddaxileedkiisa inuu ku shaqaysto siyaasiyiin uu u arko in danihiisa ay fulinayaan. Labada miiska ii saaran waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kursiga ku matala reerka guud ee beelweynta Daarood, gaar ahaan Jubbaland, iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Oo kursiga taliyanimo ee booliiska Soomaaliya saami qaybsiga ku matala deegaanada Puntland. Waayahay, labada mas-uul sababtan usoo qaadanaya maxay tahay? Inta ay xilka hayeen muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waajibaad qaran iyo mid shakhsiyadeed maxay gudanayeen? Ra-iisul Wasaare Xamsa xorma u ahaa xilkiisa si guud ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, si gaara matalaadda dadka uu deegaankiisa matalayo? Jawaabtu waa maya. Wuxuu ahaa nin fuli jiray danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xafiiskiisa ay ka arrimi jireen dad reer ahaan kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna qaban jiray wax walba oo lid ku ah dadka uu kursiga ku matalo. Wuxuu ka qayb galay xasuuq dhiig uu ku daatay iyo dagaal weeye oo toosa oo deegaanada Jubbaland, isaga ayaana loo adeegsaday. Kursiga halka uu kasoo qaatay ayuu aqbalay inuu dab ku shido. Waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma jirin waajib faraya weerarkii Raaskamboni, ma jirin waajib faraya dagaaladii soo noqnoqday ee gobolka Gedo ka dhacay, ma jirin waajibaad qaran oo ku qasbaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halka uu kursiga ka soo qaatay inuu dab ku qabto. Marba haddii dana qaran aynu meeshaas oolinna, micnaheedu inuu ra-iisul wasaaraha gudanayay dana shakhsiyadeed ee qancin madaxweynaha jamhuuriyadda. Taasna waa sababta aan u leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsa waxa uu ka qaban jiray deegaanada Jubbaland ee lagu qancinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid waafaqsan shuruucda iyo dowladnimada Soomaaliya marnaba sal kuma lahayn. Kuma ekaan oo sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha burburinta iyo baabi'inta maamulada beesha uu isaga kursiga ku matalo, ilaa markii dambe uu aqbalay reer Soomaalinimo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayay in maanta xuquuqdoodii la diido. Ra-iisul Wasaare Xamsa weelkii lagu siiyey cuntada ninkii ku saxarooday ayuu ahaa. Si gobonnimo iyo sharaf leh ayaa magaalada Laascaanood loogu soo dhoweeyey Ra-iisul Wasaare Xamsa. Reerka Dhulbahantana si sharaf leh ayay madaxa u saarteen, laakiin waxa uu abaalkoodii ka dhigay in xuquuqdii dowladnimo ee Soomaaliya uu u soo dhici waayey. Wuxuu ku tilmaaman yahay marka ra-iisul wasaarihii ugu daciifsanaa abid ee soo mara Soomaaliya. Dabaaldega 4 sano inuu xilka hayana waxaa ka daran inta dhibaato ah oo si guudna qaranka Soomaaliyeed ugu soo jeeday, si gaar ahaaneedna reerka uu matalayay. Taliyaha booliiska Soomaaliya wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Puntland. Ujeedka taliyaha booliiska loo siiyeyna waxay ahayd in lagula dagaalamo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu qayb ka noqday dhibaatada maanta ka taagan deegaanada Puntland soo noqnoqotay, wuxuuna had iyo jeerba ka shaqaynayay halka uu matalaadda kursiga federaalka uu ku fadhiyo ama xilka darajada taliyaha booliiska halkii uu ku matalayay. Weli ma qaban taa ka yar oo dana qaran ah. Wuxuu qabanayay qancinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa markii dambe dagaaladii lagu hingoobay ee soo noqnoqday uu fashil iyo ceeb ka keenay deegaanada Puntland. Waa eedaysano dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo ra'iisul wasaaruhuba weji wanaagsan Xasan Sheekh kama haystaan, sababtoo ah dhammaanba howlihii loo diray mid kastaba oo kusoo guuldaraystay. Kani ma hayo 4 sano muddaxileedku waa uu dhammaaday. Xamse Cabdi Barre ma hayo natiijo guula oo dhanka Jubbaland, sidoo kalena ma hayo taliyaha booliiska Soomaaliya isaguna natiijo guula oo maanta Puntland laga haysto. Shalay ayaa ugu dambeysay wacdaradii BSF ta ku dhacay. Wax uu filayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn in hubka dhigis lagu sameeyo, maxaabiistii lala qabto, hubkii lagala wareego, wixii la ogaa oo dharbaaxa kulula shalay ku dhacday. Marnaba ma ahayn ujeedkii taliyaha booliiska Soomaaliya loo diray, ee waxay ahayd inuu maanta dagaalo qabiil uu ka abaabulo gudaha deegaanada Puntland. Haddaba maanta muddaxileedkuna waa dhammaaday, wax wejiya wanaaga oo ay deegaanadooda ku leeyihiinna ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kama qanacsana. Waxyaabaha la yaab kale oo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiskaba haysta. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa xilka ka tegaya. Wasiirka wuxuu kasoo dhalaali waayey dhammaanba intii loo xil saaray. Wasiir Cali Xoosh intii uu xilka hayay wuxuu caan ku ahaa qancinta Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu fagaaraha ka yidhaahdo: "Xasan Sheekh oo kale ma jiro, Xasan Sheekh waa geesi geesi dhalay, wuxuu kasoo tegay madaxtooyada, wallahi suuska Taleex ayuu yimid, wallahi shacabku dhex galay, war gacantuu kor u taagay, war ummaddii ka baqi maayo, war shacabkiisuu ku dhex jiraa, waa madaxweyne geesiya." Intaas un baanu ku xasuusanaynaa. Wuxuu kasoo dhalaali waayey danihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa.
Waxa uu kasoo bilaabi waayey danihii deegaanada Puntland iyo weliba Waqooyi Bari oo muddo dheer uu dhexda uga jiray. Wasiir Cali Xoosh wuxuu qaabilsanaa inuu labada dhinac ka gubo magaalada Garowe, wuxuu qaabilsanaa Puntland iyo inuu iska hor keeno Waqooyi Bari, wuxuu qaabilsanaa dagaal Harti gudihiisa inuu abaabulo, wuxuu qaabilsanaa nacayb Harti inuu gudaha ka dhex abuuro. Waana sababta ugu weyn oo Cali Xoosh madaxtooyada Villa Soomaaliya uu u qaabilsanaa. Maadaama ay dhici weyday dhammaanba waxyaabihii loo xil saaray, waxaa loo sheegay inuu xilka banneeyo. Waa ka maqan yahay Soomaaliya hadda, soo gaari doonaa maalmaha nagu soo aadan. Xilkana wuxuu ku wareejinayaa isagoo wejigabax iyo foolxumo ay u taallo dadka uu kursiga ku matalo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka qanacsanayn. Dadkiisina waa ku weji xumaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna ma qanacsana, xilkana waa banaynaya. Dhaqanka lagu yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh ee siyaasiyiintu wuxuu u isticmaalaa sidii gondhobkii oo kale. Markuu danaha uu leeyahay uu ka dhammaystana, isagoo bahdilan ayuu iska xooraa. Mar kasta waxaan aragnaa nin siyaasi oo lagu soo shaqaystay oo markii danihii laga lahaa laga dhamaystay la iska soo tuuro, kadibna aan aragno isagoo fagaaraha ka dhaleecaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. War shalay markaad la joogtay ood u sacbinaysay ood naga gadaysay, maxaad islahayd? Maantana meesha aad taagan tahay waa meeshii uu shalay kugu talagalay. Maalin kasta waxaan aragnaa nin siyaasiya oo Xasan Sheekh ka soo cararay, danihii laga lahaa laga dhamaystay, oo kadibna bulshada Soomaaliyeed hor imaanaya una sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aad u xun. Cali Xooshna waan arki doonaa maalinta xilka uu banneeyo, isaguna inuu dhagxaan qaato bannaanka soo istaago. Bulshada Soomaaliyeed marka been ma loo sheegi karaa? Maalin walba nin siyaasiya oo danihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa kasoo dhamaysto iska soo cararay inaynu aragno ma noqon doontaa mid ay shacabku sii aqbalaan? Way iska kooban tahay, jawaabtu waa maya. Bal hadda arag Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqaynaya 2012, anoo og weliba inuu horeyna qayb uga ahaa qoladii Simad ee siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku xulafada ahaayeen, ilaa jaamacaddii Simad, ilaa markii ugu horreysuu madaxweyne Soomaaliya ka noqda Xasan Sheekh Maxamuud 2012. Markii labaad oo looga adkaaday uu loolan adag xataa la galay oo kambayn adag uu waday Cabdiraxmaan Odowaa sanadkii 2017, markuu Farmaajo kursiga uga adkaaday, mar labaad ayuu u noqday xulufo iyo garab. Waxa uu la soo shaqeeyey, wuxuuna ka soo shaqeeyey in uu mar kale madaxweyne ka dhigo madaxweynaha muddo dhaafka hadda ku jooga Villa Soomaaliya 2022, ilamaa muddadii 4ta sano ahaydna waa lagu shaqaysanayay. Ugu dambayn waa la iska soo xooray. Nin marka danihii laga lahaa laga dhamaystuu ahaa bannaanku taagan yahay. Maanta ma hayo kursigiisii xildhibaannimo, oo maanta Cabdiraxmaan Odowaa waxaa la rabaa in lagu bedelo Alcadaala, oo kursigiisii mar hore ayaa la xooray. Kursina ma hayo, dadkii uu ka soo jeedana gacan kuma hayo, oo maanta nin Cadaada ka gadan ma aha, nin Dhuusamareeb laga gadi kara ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna danihii uu ka lahaa waa ka soo dhammaystay, maanta bannaankaasuu yaallaa. Dadkii shalay indhaha ka gelaya mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh uu ka mid ahaa. Sanbaloolshe arag, danihii laga lahaa baa laga soo dhammaystay, dadkiisii baa lagu xasuuqay. Imise qof oo maanta argagixisada uga dhimatay reerkiisa Xawaadle, mid aan halkan kusoo koobi kara maaha. Weliba jufada hoose beesha Xawaadle uu ka yahay. Maantana kursi ma hayo, wax qiimaa oo madaxtooyada ka leeyahay ma jiro, ummaddiisiina waa la xasuuqay. Calaamadaha mucjisooyinka la yaab kale tani qayb ka tahay, oo siyaasi kasta markii danihii laga lahaa laga soo dhammaysto lasoo tuuro, kadibna bulshada Soomaaliyeed hor yimaado nooga sheekeeyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nin xun yahay. Oo hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaldan yahay, qof xun yahay, siyaasadda uunan u qalmin, madaxweyne uusan noqon karin, maxaad shalay ula shaqaynaysa? Waxaan sugnaaba waa rag kale cusub oo iyaguna calaacala oo meediyaha ka soo muuqda. Galmudug doorashada ka socota dhadhan waa yeelan laadahay, dhaqaalo badanna waa lagu bixinaya. Maanta lacagta ku baxaysa kaambeynka Liibaan Shuluq, inkastoo doorashada hadda dib loo dhigay, doorasha ma jirtee, xulashadii Liibaan Shuluq dib loo dhigay, haddana lacagta ugu badanaa ku baxaysa. Ilaa iyo haddana ma jirto dhadhan ay leedahay doorashadii Galmudug. Suuq ay samaysay xitaa ma laha. Bulshadii reer Galmudug ay ka gedmi leedahay, nin kastaba lacagaa loo tuurayaa, sawiraa laga qaadayaa, halkaasay ku dhammaatay doorashadii oo dhan. Loolanka socda waa hal dhinac, tartanku waa isla xisbiga JSP.
Culays kale oo saaran ma jirto. Si kasta oo qofi uu ula tartamo Liibaan Shuluqna, waxaa hubaala natiijada ugu dambaysa Liibaan baa madaxweyne noqonaya. Maxaa yeelay, kombiyuutarka garsoorka Xasan Sheekha haysta, nabadoonka doorashada Xasan Sheekh waaye, garsooraha doorashada Xasan Sheekh waaye. Waana sababta keenaysa tartan kasta oo Liibaan Shuluq lala galo natiijada inay noqonayso mid uu Liibaan keliya uu leeyahay. Bal aan aragno halka ay ku dambayso dhadhanka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadaha kala duwan ee arrimaha siyaasadda iyo wixii kusoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hay oo ha ka fogaanin barnaamijyada isdaba joogga ah ee YouTube-kan aad ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.